Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeennii wax walba hays wareedhe. Aniga horta dhibka ay haystaa wuxuu yahay, markii adduunku kacsan yahay ama howluhu jiraan ayaan mashquulaa oo mashquulka adduunka laygu furaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, allahuma najina, allahuma najina min annaar. Marka waa idin salaamayaa. Safar dheer baan ku jiraa oo hadalka ma gaaro. Kolley markaan soo noqdo ayaan meelaha aan aaday iyo waxa aan ku maqnaa iyo hawshayda aad arki doontaan, insha Allah. Laakiin hadda waxaa isoo gaaraysay anoo safara, waxaa isoo gaaray Maraykankii. Maalmahan waad ogtihiin oo Israa'iil iyo Iiraan dagaalka ka dhex taagan iyo adduunka cabsida uu qabo, siiba Maraykanka. Haddaanu nahay annagu dadka Maraykanka jooga, annaga nafkeena dhib baanu ku qabnaa because sicir barar iyo howlo iyo waxbaa iska jira. Marka ninkii Trump ahaa ee aada ogeydeen, horta nin waalan baanu doorana. Ilaahay waxaa mahadiisa aniga iyo faamiligeyga inaan naloo cadaabayn inaan u codaynay. Qofna uma codayn anagu. Anigu 2 sanoba dad ma dooranba, 4 sano cidna ma dooran. Sanadkii horena qof ma dooran, sanadkana qof ma dooran. Aniga ciyaalkayga gurigeena iska joogna, alxamdulilah. Laakiin Maraykan waxaa qabsaday nin waalan oo beenta iyo waalida iyo waxa uu ku hadlaya aan la malayn karin. Hadda hadduu hadal kuu sheego, hadalkiisa cidna aan dhegaysanayn. Wadanka Maraykanka rule buu leeyahay, sharciyuu leeyahay, waxyaabo kala dambeyn buu leeyahay. Wax aan ogolayn in qof iskaga takri furo iyadoo aan laga midaysnayn baa jira. Waxaas isaga we don't care. Hadda war buu sheegaa, hadduu shir la gelaa, hadday go-aan isku soo gaarayaan, markay kasoo tagaana waxa weye tiisu ka wataa. Marka horta dhibkaasaa ka jira oo maxay ahayd howlahaasa Maraykanka nafkiisa ka socda. Baryahan dhan waa la ishayay, doodo badan baa jiray, dadkii uu la shiraayo dhan way diidanaayeen. Laakiin ninkanu dee nin wax ka go-aan ma aha. Wuxuu sheegay oo idaacaddan lasoo hor istaagay oo khudbad dhan ku qabtay inuu 3 weeks ama 2 weeks ugu yaraan siinayo, ka dambeena uu dad u diraayo, intaa ka dambeena uu sugayo. Haddana maantay hadda waa aragtaan qoraalkan isagaa hadda soo dhigay meeshiisa Twitterkiisu soo dhigay, waad arkaysiin. Wuxuu yiri waxaan weeraray laba saddex meelood oo Iiraan oo nuclearka u yaaleen. Waana la filayay inuu dagaalka gelayo xilli ay noqotoba. Ninkaanu inuuyan xad lahayn. Maantadan hadda uu qoraalkan soo qorayo uu leeyahay waxbaan soo weeraray, wuxuu la shiraayey kuwii ugu sarreeyey Maraykanku la shiraayey oo la socday oo ay meel jir ku lahaayeen. Haddana iyadoo la filayo in meeshaas aan wax fiican kasoo baxayn, haddana waa kaas leh waxaan weeraray dhowr meelood, waan ku guuleysanay, diyaaradahayagii nabad bay kusoo dhammaadeen, arrintiina waan dhammaynay. Haddana waxaa la joogaa xilligii aan nabadda la qaadan lahaa. Saasuu hadda qoraalkiisa ku qoran. Qof kastoo Ingilish yaqaan wuu garanaya, qofkii aan garanayna waxaad gelinaysaa Google Translation, isaga kuu macnaynaya. Marka horta waa aragtaan Trump iyo meeshii uu la rabay ninka la yiraahdo ninkan Israa'iil haysta ee waalan ee jinniga qaba, meeshii uu la rabay USA ayuu geeyey, because USA mar kasta isagu wuxuu rabay Maraykanku inuu dagaalka galo si uu isagu survivor u noqdo, because ninkanu isagaan survivor ahayn oo dhib badan geystay. Hadda waa arkayseen inuu lahaa waxaa la weeraray isbitaal, waxaa la weeraray isbitaal. Isagu intaasoo sano, intaasoo bilood, one year buu masaajido iyo isbitaallo iyo meelo muhiim ah uu weeraray oo dad ku dhamaynay. Shalana waad ogeydeen isaga wuxuu sameynay. Marka markasta dagaalkana isagaa bilaabay. Waxa uu u bilaabayna ninka Netanyahu la dhaho wax kale maaha, wuxuu u bilaabay inuu ku survive garoobo oo maaragtay isagu isku ilaaliyo. Waa dagaal isagu isku ilaalinayo. Ninkan wuu og yahay haddii xukuumadiisu ay dhacdo in isagu uu silic ku dhimanayo, akhirkana silic buu u dhimanaya, ama gacanta Iiraan ha ku baxo ama maaragtay ibtilo kale ha ku dhacdo ama inta dowladiisa la rido xabsi hala keene. Ninka Netanyahu la dhaho horta silic buu u dhimanaya oo waa dhimanaya ninkaasu, silic buuna u dhimanaya. Laakiin waxa weeye oo Ilaahay awoodiisu waaba taasba. Haddaba ma islahayn sidii aad u burburinaysay muxuu ahaa qolooyinkan baa adiga lagu burburinaya guryihii Falastiin aad sidaad aragta yeeshay baad maanta ay noqonaysaa meeshaasu, ma islahayn. Haddana waa aragtiin. Marka hadda ninkii Trump ahaa qoraalkanu soo dhigay waa emergency, hadduu soo dhacay warkaanu, anoo hadda newska saa u fiirinayaan arkay. Marka waa aragtiin qoraalka waxaa ku qoran in uu weeraray Iiraan intaasoo meelood, inuu weeraray, inay diyaaradihiisu hubkii ugu badnaa ku rideen, inay si nabada kusoo galbanayaan, in hadda la joogo xilligii nabadda la qaadan lahaa. Bal ninkaa caqli xumadiisa adigu fiiri.
Bal ninkan caqli xumadiisa adigu fiiri. Waana ogtihiin Iiraan way hanjabtay, qolooyinkii kale oo saaxiibadeeda ahaa sida Yemen oo kale way hanjabeen, oo maanta iyagana meel baan ka arkayay. Marka wuxuu geliyey wadankii iyo adduunkiiba, Trump wuxuu geliyey dagaal, because hadduu isagu geli lahayn awalba horta isagaa ka dameeyey in la weeraro oo hoos ka siinayo oo hoos ka madadaalinayo oo hubkana nabadaabaa la fiirinayo markii lalahaa wax la dagayay ahayd siday sheegeen. Laakiin hadda toos buu u geliyay. Hadda dhibkan hadday arrintan run noqoto, inkastay emergency hadda tahay, laakiin madaxweynaha soo qoray wax easy ma aha, arrin fudud maaha, arrin beenoomi kartana maaha, waa arrin madaxweyne kasoo baxday. Haddii arrintan marka dhacdo, xageed adduunku aadi doonaa? USA da nafkeeda maxaa u damayn doona? Maxay ku damayn doontaa? Ilaa dagaal markaad gasho, dagaalkanu wuxuu noqon karaa kii saddexaad, wuxuu yeelan karaa saameyn, sababtaa qoladaanu meelaha dhan oo adduunku uu wax usoo maraan iyadaa fadhida. Dhinacan kaleeto waxaa fadhiya qolooyinkii Yemaniyiinta ahaa, xaggan kale dagaal baa ka socda. Marka waxaan u malaynayaa in la joogo xilli ninkan la yidhaahdo Netanyahu ee adduunka wareeriyey ya aada u malayso inuu waqtigiisa taagan yahay. Maraykankana maaragtay wuxuu geliyey ninkan Trump la dhaho wax hubanti la-aana oo maaragtay meeluu aadi doono aan la garanayn. Cabsi badan baa jirta. Maxay ahaytoy, kolley wixii soo kordha iyo xaal siduu noqdo waa arki doonaa, laakiin hadda arrintaa deg dega baa jirta. Anigu safar baan jiraa, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan si nabada kusoo noqdo. Markaan soo noqdo un baan arrimahan wixii aan kasoo gaaro ka hadli doonaa hadda, laakiin howlahayga ka muhiimsan. Aniguna dee meeshaan wax kama helo oo waqtigayga uma dhuminayo sida dadka dee shaqada ay u tahay. Shaqa iima aha oo dadku waxbay ka helaan shaqo. Meel markaad wax ka helaysay shaqo ka dhigan kartaa oo daily fadhin kartaa oo markasta wax soo gudbin kartaa. Aniga waxba igama soo galaan. Marka howlahayga kalean iskaga mashquulsanaha iyo lifekayga iyo noloshayda kale, laakiin tan waan ka ahaan waayey. Waa arrin khatara, waa arrin annagana saameynaysa haddaanu nahay dadka USA ku nool ama Maraykanka ah. Wayna saameynaysaa because wadanka yaga nafkiisa meeluu aadi doono ma ogin, wax dhici doono ma ogin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, bal ishiinu ha furaato, iska warhaaya xaaladaha la socda, newsyada dhegeysta, because xaalku anytime buu isbedeli karaa. Meesha aad ku nooshahana waa inaad la socoto waxyaabaha isbedelka ku imaan kara. Annaga dagaalkii meelaha ka socday waxaa hadda nooga daran midka annaga nooga bilaaban doona ama annagu waxa aan ku damayn doono. Ilaa meesha aad joogta adiga wax walba kaaga muhiimsan. Marka intaasaan rabaa inaan la wadaago. Qofta inla hadlaysa walaashii Nadiif Qaran. Meesha ayna kala hadlayo waa jikadii Wax Walba Hays. Please, waxaan ka codsanayaa dee sida aniguna aan dadka qaarkiis usoo fadhiisto meesha shaqo ka dhigto, shaqada ka nastee. Bahalkan 10 jeer baa ina codsaday. Soomaali wax laga codsado ma aha, gabarna maba qiimeeyaane. Waxaan in leeyahay bal intaa gaarsiin kartaan gaarsiiya. Dee arrintaana waxaan ka wadaa hadda ayniisoo duubayo, bal dadka Maraykan joogow ka warhaya idaacadaha iyo bal xaaladda Maraykan waxa ay ku damayn doonto iyo wixii isbedela oo yimaada. Arrintan hadda soo dhacday saameyn way keenaysaa, qasab qasab saameyn way keenaysaa, laakiin saameynta ay keenayso inta ay la ekaan doonto iyo meesha ay aadi doonto ayaa daqiiqadaha iyo waqtiyada soo socda la sugaya. Hadday Iiraan hanjabaadeedii iyo wixii ay sheegaysa ay ka dhabayso iyo maanta Yemaniyiinta iyaguna hanjabeen, dee xaalku sida uu hadda inoo yahay ma ahaan doono. Nin walbana meeshuu ku nool yahay baa nabad ugu fiican, gurigaaga baa u muhiimsan. Marka annaga taasaa welwel nagu haysa. Muslimiintana waxa weeye Ilaahay ha badbaadiyo, inta meelaan joognaba Allah ina badbaadiyo. Intaasaa in leeyahay. Commentiga iyo liketa soo qora, barnaamijka ii faafiya, YouTube-ka ii kala kiciya. Kolley hadal idinkama daynaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.